Waayo dumarku waxa ugu badan dhanka ragga ay ka fishaan waxa weeye naxariis iyo farxad. Hadday labadaa kaa hesho aadan dhaqaalo u haynin, way kula noolaan kartaa, way ku dhegaysan kartaa, way ku ixtiraami kartaa. Laakiin haddaad lacag kasta siisid oo aad madaxa xitaa barkin uga samayso oo ay ka soo toosto oo ku seexata haddana oo aadan naxariis iyo farxad siin karaynin iyo jacayl, waxa weeyaan ma qalbigeedu marnaba ma soo jeesanayo.
Haddii aad markaas soo raacdo jacaylkan, wuxuu kaloo uu ku laran yahay marka Soomaaliya laga hadlayo suugaanteenna iyo wax isu hambaynta iyo galgacaylka, waayo galgacayl iyo jacayl iyo muxubo iyo isu hilow intaba waa kuwa iyagana isku sidkan oo wax isu hambeeya.
Anigu waxbaan baran jiray magaalada Boosaaso ayaan joogay. Gabarh magaalada xarunta ku nool gobolka Nugaale Garowe ayaan jeclaaday. Warqad baan qori jiray. Warqadda gaarisiiso waan saari jiray, waxay socon jirtay muddo dheer. Marka dambena wayla ballami jirtay gabadhaas, bil ka bacdi warqadda u imaan jirtay. Maalintii dambe ayay gabadhu ila ballantay, waxay tihi: "Suldaan, cajiinka ayaan soo doonayaa hooyo, markay cajiinka ii didho halkaa gurigaa daaqadda igu imo." Habeenkii o dhan daaqaddii baan deganaa, fooraa igu dhacay, habartiina cajiinkii wiil baa u didhay, gabadhiina ma bixin.
Siyaasiyiinta waa loo baahan yahay inay wax jeclaadaan. Laana jacaylka waxaa laga yaabaa inaad cod ku heshaan oo dad ku soo jiidataan oo bulshada ku heshaan, shacabka inaad jeclaataan. Siyaasadda keliya maaha ku meelgaar iyo maaha keliya wax ku tabco, waa in dad abuurtaan. Dadkan waxaa lagu abuuraa waa kalgacalkii jacaylka. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida caadiga ah Soomaalidu waa wada bukaan socod jacayl, isuma sheegtaan xitaa labada isqaba, labada bannaanka isku shukaansanaya laga yaabaa in yar oo ka mid ah inay isu sheegtaan inay isjecel yihiin. Haddana labada kasta ee isu baahan, istabaysa, is naawilaysa, wada nool, ma yacni jacayl la'aantii waxba kama jiraan. Jacayl la'aantii nolol ma jirto, qoysku ma dhisnaan karo jacayl la'aantii. Jacaylku muxuu hogaamiyaa? Dhammaan noloshii. Xitaa haddii Ilaahay uu intuu calaf isugu kiin daro qof aydan isjeclaanin, aad isku guulaysataan, ubadkiinay ka muuqanaysaa hadhow jacayl la'aantiina. Taas micnaheedu waxa weeye dadku dhakhtar halka beri dhexdaas waqooyiga waxaa jirtay olole magac loo bixiyey la yidhaahdo dhakhtarka Cumar Dhuule oo Berbere laga sameeyey. Micnaheedu maxay ahayd? Dadka waxaa la dareensiinayey inay jiraan dad Soomaaliyeed oo ku wanaagsan jacaylka. Dadyowga kale ee dunida kale ku nool meelo badan oo ka mid ah Eeshiyaanku waa u badnaadeen, jacaylka waa la qiimeeya, guryahoodana wuu ka muuqdaa. Laakiin inagu jacaylka ma qiimayno, guryaheennana kama muuqdo, bal ee ceeb baynu u naqaanaa. Waxaad ka dareemaysaan xafladdan inay dadkeedu aad u bataabay ahay. Qof waliba wuxuu isleeyahay inaad wax jeceshayaan lagu ogaanino, joogkaasaa la wada galay. Marka runtii anigu abwaanna waanu ahay, dadka jacaylka ka dambeeyaan ahay, dadka aaminsan baan ahay inaan noloshu la'aantii socon karin. Wax waan jeclaaday, waa lay jeclaaday, maasha Allah. Yacni waa nolol aan la'aanteed waxba jiri karin, xitaa adigu qofka aad tahay aadan is ogaan karin, sababtoo ah qalbi dhagax baad noqonaysaa haddii aadan waxba jeclaanin. Haddii aadan waxba jeclaan karinna, micnaheedu waxa weeye reer ma dhiqi kartid, mas-uul ma noqon kartid, qoys ma maamuli kartid, wuxuun baa kaa dhiman. Waayo dumarku waxa ugu badan dhanka ragga ay ka fishaan waxa weeye naxariis iyo farxad. Hadday labadaa kaa hesho aadan dhaqaalo u haynin, way kula noolaan kartaa, way ku dhegaysan kartaa, way ku ixtiraami kartaa. Laakiin haddaad lacag kasta siisid oo aad madaxa xitaa barkin uga samayso oo ay ka soo toosto oo ku seexata haddana oo aadan naxariis iyo farxad siin karaynin iyo jacayl, waxa weeyaan ma qalbigeedu marnaba ma soo jeesanayo. Waayo waxaan ay iyadu dareemaysay ee qoyskan kuula dhisatay may ahayn inay lacag hesho, gurigoodiiba beriis waa yaalay. Waa yacni sida caadiga aynu isla fahmin. Marka dhammaantiin soo dhowaada, madashii sidan ay inoogu furan tahay si rasmi ah. Qof walba oo halkan soo xaadiray oo u yimi inuu buuggan qayb ka noqdo, waxaan rajaynayaa inuu qaado ugu yaraan laba xabo oo ah isaga iyo qofkiisa kale, rag iyo dumar, qof walba qof buu leeyahay. Haddii la wada nool yahay iyo haddii weli la israraadinayo, qof walba qof buu leeyahay. Marka dhammaanteen caawa lamaanayaal baynu sidaa ku nahay, waxaynu jilaynaa qoysas, waxaynu ka nimi guryo, qof walba ay xabaddiisa iyo xabadda lamaanihiisa ugu yaraan.
Waxaa buugga la yidhi waxa uu ka hadlayaa oo uu ku qatomaa waa jacayl. Ereyga jacayl marka laga hadlayo, wuxuu la unkamay ama uu la bilowday bilowgii aabbaheen ama awowgeen dhooba laga abuur Nebi Aadam calayhi salaam.
Iyo mucoydeen Cawo oo dadka u yaqaanaan Xawo ayuu horta jacaylku la soo abuurmay. Waxaa la yidhahdaa qisooyinka halkaa ka soo irkaday ama halkaa ka soo mililay waxaa ka mid ah jacaylka shayga la yidhaahdo cawrada, shayga la yidhaahdo gaajada, shayga la yidhaahdo duurxulka, intaba halkaasuu ka yimid. Muxuu yahay jacayl? Jacayl hore miyuu u jiray aadamaha ka hor? Wax jacayl la yidhahdo miyuu jiray? Dood weyn baa dunida ka taagan. Laakiin aadamuhu ama dadka hadda wax qoro ama dadka mas-uuliyadda la xambaaray ee ilmo nebi aadama ama ilmo dhooba laga abuur, waxay ku doodayaan aadamaha ka hor inuusan jacayl jirin. Marka in la isjeclaado waxaa gundhig u noqonayo in la helo lab iyo dhadig, waana waxa ay ku qotomaan nolosha aadamaha halkay ku qototo. Lab iyo dhadig haddaysan jirin jacayl ma jirayo. Dood kalaa furan oo barnaamijyo badan aanu ka samaynay: jacaylku ma labbaa mise waa dhadig? Jacaylku ma ninbaa mise waa naag? Haddaan jilciyo dee af Soomaaliga dhallinyarada daayarta, taa lafteeda dood baa ka taagan. Dad badan waxay qabaan jacaylku inuu u kala baxo laba nooc, inuu yahay lab iyo dhadig, lab iyo dhadigna ay ka soo dhex uunkameen mid labadooda u dhexeeya oo gaarhayo la yidhaahdo, oo gaar ka haya, oo markuu mid basanbaaso ama uu saleelo la yimaado ama uu beerraq iyo bihinbih isku dayo, mid xakameeyo ayaa la leeyahay. Marka waa dood dheer runtii. Buuggan Marwe Sahra inoo dee bilkisayna kolley ma doonaya inaan kasii hadlo, laakiin wax badan buu xambaarsan yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo wakhtiga qiimaha badan leh jacaylada ka yacni oogtooda caalamka laga arkay ee ka soo baxay ama ka soo mudh yidhi geyiga Soomaaliyeed ama carre edeg. Sidaad la socotaan, magaalada la yihahda Saylac oo kale oo ka mid a magaalooyinka anigaan ka soo jeeda, waxaa ka unkamay qarniyadii labaad ilaa 12aad ilaa 14aad jacaylo aada u waaweyn oo suugaan badan oo maanta Sayliciga oo ka kooban 112 qaybood aad ka heli karayso. Haddii aad markaas soo raacdo, jacaylkan wuxuu kaloo uu ku laran yahay marka Soomaaliya laga hadlayo suugaanteenna iyo wax isu hambaynta iyo galgacaylka, waayo galgacayl iyo jacayl iyo muxubo iyo isu hilow intaba waa kuwa iyagana isku sidkan oo wax isu hambeeya. Marka jacaylku mar wuxuu noqonayaa dee wiil iyo hooyadii, wiil iyo aabbihii, lamaane isgaclooday ayuu noqonayaa oo Ilaahay ama dee aan iscalfan. Jacaylku wuxuu noqon karaa waxyaabo fara badan, laakiin marka dunida waxay isku raacsan tahay, gaaliya Islaam, jacayl marka la yidhaahdo waxaa gundhig u ah waa lab iyo dhadig. Maxaa marka lab iyo dhadigaas muxuu jacaylkaas inuu xambaarsan? Wuxuu xambaarsan yahay naxariis iyo galgacal iyo beernugeyl ama ilnugeyl ayuu xambaarsan yahay. Hadduusan siduu abwaanka sheegay jacayl jirina, hadde waxa weye horaa loo yidhi jag lama ciyaareen hadduusan jacayl jirin. Jacaylku marka wuxuu u gacan haadiyaa nolosha tan teeda ugu qiimaha badan ayuu u gacan haadiyaa. Gacan haadintaasina waxay ku dambaysaa in la helo meel ay miidi ceegaagto, miidaasoo markaas lasoo jabsado. Ugu dambeyn mar kale qoraaladan gadaashayda ka muuqda ama farshaxankan, midabka casaanka ah waxaa la yidhahdaa muxuu u qaatay? Dood baa idana ka taagan. Jacaylka maxaa loo siiyey midabka cas? Madowga iyo akhtarka ama akhtar jabiska ama cawlaanka ama masciideedka intaba waa midabo qurux badan. Maxaa loo siiyey kan ayaa dood badan ka taagan tahay. Marka dood kalena waxay leedahay midabka cas markuu guro madow buu isu bedelaa, guritaankaasina marka dadku ma jeclo markuu midabka guro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashan qiimaha badan ee lagu bilkayo buuggan aadka uga qiimaha badan inaan ka soo qeyb galo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay hablo badan baa jooga maanta meesha golahan. Waxaad moodaa dee kolley gabdhuhu waa dadka inta badan la yidhaahdo waxaa laga helaa naxariista keenta in bulshada isu soo dhawaato, waayo gabdhuhu waxay ku jiraan inta maanku jeelo ayay ku jiraan. Waxaa kaloo jira oo dardaaran ah, buugga dardaaranna waa la yidhaahdaa. Dardaaran waxaa ka mid ah boqoradeennii labdiidka ee la ohan jiray Carro Weylo ama Carro Weelo, meelaha qaarna Muro looga yaqaan, meelaha qaarna Isaat looga yaqaan afka Axmaariga. Dardaaran baa jiray ay kaga tagtay haweenka Soomaaliyeed. Boqoradaasi raggu waxay ka dhigaan Inay guraacnayd ama ay khaldanayd, laakiin waxay ka tagtay qisooyin aada u badan oo aan barnaamijyo badan ka samaynay, maadaama ay labdiid ahayd. Labdiid waxay leedahay rag diid bay ahayd, raggay diidaysay. Raggu marka waxay u sameeyeen qisooyin aanan ku habboonayn in gabadhaasi loo tiriyo. Marka dardaarankan laftiisa yaa loo dayma la'aan, wax badan baa meeshaan ku jiro. Gabdhahan la hadlaya dardaarankii Carraweelana way ku jiraa.
Buuggan hadda wax yar baan ka akhriyay, waxaad moodaa meel yaraan akhriyay aniga inuu ikhuseeyo, sababtoo hadda dadka dhallinyarada waxay soo gaareen message iyo laysu diro iyo taleefon laysu diro iyo wax laysu diro. Anigu waxbaan baran jiray magaalada Boosaaso ayaan joogay. Gabarh magaalada xarunta ku nool gobolka Nugaale Garow ayaan jeclaaday. Warqad baan qori jiray, warqadda gaarisiisoo waan saari jiray, waxay socon jirtay muddo dheer. Marka dambena wayla ballami jirtay gabadhaas, bil ka bacdi warqadda u imaan jirtay. Maalintii dambe ayay gabadhu ila ballantay, waxay tihi: "Suldaan, cajiinka ayaan soo doonayaa hooyo, markay cajiinka ii dudho halkaa gurigaa daaqaddaa igu imo." Habeenkii o dhan daaqaddii baan deganaa, fooraa igu dhacay, habartiina cajiinkii wiil bay u didhay, gabadhiina ma bixin. Gaari maarkeeda iyo gaari leyla calaawal raaco male, gaarina tarayaan soo raacay oo Boosaasaan ku soo noqday oo habeenkii wax ma cunay mana qadayn. Waa socday, cajil baan doontay, rikoorna waa soo gaday, cajil baan codkayga ku duubay dheer, ila qoraal hadda waa ka daayay. Gabadhii marka rikoor ay ku dhegaysato male, rikoorka haddii la arko waa la jebinaya habartii odayga arka. Gabadhii nin baan waxaan ugu sii dhibay rikoor iyo afar xabo bateriya iyo cajilkii oo aan ku calaacalayo. Adigu yaana hadalku ku daayay, ninkii wuxuu geeyey habartii hooyadeeda oo guriga taagan cajilkii, habartii baa dhegaysatay. Marka buuggan horta mucjiso badan baa ku arkay oo igu soo maray. Marka horta jacaylku wax jira weye. Aniguna oday jacayl soo maray baa waaga ahaa, laakiin idinku hadda egtay kaamirada baa iska daawataano, message baa isu didhaano, telefonaad ku hadashaan. Marka wax badan buu iga taabtay. Aabbana waana ayo awlaadda iyo reerahaba intaba waa jeclahay, Allah barakeeyo. Saara, waxaan kugu casumayaa magaalada Salzburg ee magaalada taariikhiga ah ee dalka Austria inaad buuggaa ku soo bandhigto haddii Ilaahay qadaro. Anigaa tiirka iyo intaba qaba insha Allahu tacaala. Saara waa qof aad iyo aad u qiimo badan runtii. Dalka Holland baan mar tegay, magaalada la yidhaahdo Den Haag ayay Saara deganeed. Markaa way ka soo maqnayd, gabdhaha dhasho baad magaalada igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa gabadhaa looga sheekeynaya waxqabadkeeda iyo dadka siday u caawin jidhay iyo communitiga iyo qaxootiga. Waxa marka qof aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaan kaloo aan aad ugu ammaanayaa SSC Khatumo, howlgalkii weynacnaa ee ka qabatay, iyadana waa ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanaya iyadoo wasiir ku-xigeen haweenka ah inay wasiiraddii ka dheeraysay oo shaqo badan wasaaradda ka qabatay ee Puntland, iyadana waa ku ammaanaya. Waxna Saar waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin. Raalliga ahaada, oda iska xabiibsan baan ahay. Meesha markaan imi qandhayo wax ku dhaceen, saasaan u qaadan waayey, Saar aan u imi. Thank you very much.
Waxay ii tahay farxad mar kale inaan soo hor istaago bulsho danaynaysa hadalkeyga iyo danaynaysa micnaha jacaylka. Horta waxaad moodaa Soomaalideena inaan jacaylka fahansanayn. Jacaylka ma aha laba qof oo isjeclaata keliya ma aha. Jacaylka wuxuu nolosha siiyaa midabyo qurux badan. Jacaylku waa xiriir isku xira bini'aadanka, dadka, xawayaanka, dhirta, wax kasta, wax kasta oo wanaagsan qofkuu jeclaanaya, dadkuu jeclaanaya. Tusaale ahaan haddeerta wuxuu ka sheekeynaya walaalkay Maxamed ka sheekeynayay ugaaskeena maaragtay sharafta iyo qiimaha leh, suldaanka, in uu tegay Holland in ilmahayga soo dhaweeyay, sababtoo asagaan jeclaa, waa walaalkay, jacaylkaan u haya saas keenaya. Jacaylka qofka way xoreysaa, qofka bini'aadamka way xoreysaa, waxay siisaa dareen ah inuu xor yahay, dareen ah inuu awood leeyahay, strong bini'aadanay ka dhigtaa. Marka Soomaalida waxaad moodaa inay jacayl ka cabsanaan. Jacaylka ma aha, jacaylka qofka way xoreynaysaa, bini'aadanay kaa dhigaysaa, reerkaaga ku jeclaynaysaa, carruurtaada ku jeclaynaysaa, dadkay ku jeclaynaysaa. Qof nadiifa waxaa noqonaysaa, xor ah, qof nool. Nolosha waxaa loogu talagalay inaan dareenno jacaylka iyo dareenka, wuxuuna dareensiinaya nolosha. Marka jacaylka aniga aan buuggan qoraayo horta waa qiso runtii keli rabo xitaa dhaqanka Soomaaliyeed inay qayb ka tahay, waa dhaqankeena inaan wax ka bedelo dhaqamadeena qaar ka mid ah, leanna waxaad moodaa dhaqankeena inuu dadka xor ka dhigaynin, inay labada qos isqabta ay farageliyaan, qaabka u farageliyan iyagoo xitaa wanaag ka raba ka wada inay dhibaato u geystaan. In labada qof isqabta, laba qof oo xor ah, nolosha ku walaaloobay, nolosha isku bahaystay, nolosha raba inay noolaadaan, ilaan qofku markuu wax jecel wuu nool yahay.
Jacaylku waa nool yahay, qofka ma dhimanin. Sidoo hadda walaalkay sheegaya, masquul inta la galo la cabsanaya lagu jiraa ma aha. Waa meel loo xiisaayo, waa maktabad loo xiisaayo, waa dareen loo xiisaayo, waa wadne la jecel yahay in lagu dhex noolaado, waa ma aragtay, waa dad raba oo nolosha raba inay macnaheeda dhadhamiyaan. Marka buuggayga dhaqamada Soomaaliyeed ee qofka aan xorta ka dhigaynin ee culayska la saarayo buu ka hadlayaa. Dardaaran qofkaa dardaarmaya, dadka ku dhex jiraa dardaarmaya, labada qof ee isjecel noloshooda qaabka u maaraysan lahaayeen, iyagoo waalidkooda jecel, iyagoo diintooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka iyo dhaqankooda jecel bay rabaan inay noolaadaan. Haddana waa lasoo faragelinayaa, waxaa lagu soo faragelinayaa sidaanaa fiican usoo leexda, laakiin sidaas uma fiicna, siday ayaga rabaanaa fiican. Marka buuggayga waa runtii dhaqan bedel lagu yahay, inaa dhaqanka Soomaaliya la bedelaa la rabaa, in qofka xor laga dhigaa la rabaa, in qofka meeshuu rabo iyo suu u noolaanayo nolosha u maaraysanayo, hadduu rabo inuu keligiis noolaado, hadduu rabo inuu reer la noolaado, haddii Ilaahay carruur siiyo, haddii uu Ilaahay carruur siinin, siduu yahay in loo daayo oo lagu aqbalo weeyaan buuggaygu. Sidaas ayaan buugga u qoray. Waxaan rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaystaan runtii. Bulshadeenna waxaad moodaa akhriska inuu ku liito. Wax waan qornaa hadda, qoraayaal badanaa soo baxay sida walaalkay Xuseen. Dad badan baa raba inay wax curiyaan, maskaxdooda buuxda inay tuujiyaan, wax wanaagsan soo saaraan, laakiin waxaad moodaa inaan la akrinaynin. Dad badan marka aniga soo bandhigayay, Muqdishoaan kusoo bandhigay oo walaalkay aad iyo aad ii soo dhaweeyey, khayr Allah siiye, maaragtay Cali Nigeeye Suudi iyo dhalinyaro kale. Dadkii gatoo dhan markaan weydiiyey ka warran, feedback ka warran, waxay leeyihin maanu akrin saaro meeshaa saaran weli yaallaa. Marka akhriskana hala barto oo bulshada waa inay wax akhrisaa, oo qiimaha akhriska noo leeyahy waa ogtihiin, oo maskaxda ku kobacda oo qofka ku xorooba. Waxaan raadinaya waa xornimo, inaan xor noqdaan rabaa, ani nolosheeda inaan maaraystaan rabaa, sidaan raba inaan u noolaadaan rabaa, inaan liigu faragelinin. Waxyaalahaasna waxaa laga helaya waa akhriska. Wax badan talooyinka qofka la keeno, inaad keliga ku koobnaato maaha nolosha, waa inaad fikirka walaalkaa dhegaysataa, waa inaad akhrisaa, waa in maanta inay ku anfacdaa laga yaabaa. Marka waxaan rajaynayaa buuggeyga inuu dad badan gaaro runtii. Waxaana isleeyahay ani dadkii akhriyey oo runtii oo siduu walaal sheegayay hadda Cabdifataax, kheyr Allah sii faray, dadkii akhriyey oo runtii akhriyey kulli waxay leeyihin saar waxbuu nagu soo buuriyey maskax ahaan, dareen ahaan iyo fikirka aan nolosha ka qabnayba. Marka aniga waa kacdoon keliya, ma aha in jacaylka la barto. Jacaylka waa wax dareen fiican oo Ilaahay addoomaha ku abuuro, oo ma aha keliya nin inaag is jeclaanaya maaha jacaylka, yaa saas loo qaadanin, laakiin waa inaa walaalka jeclaataa, qeyrkana la jeclaataa. Xaasnimadan wuu jacaylka maaragtay daawo u yahay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan joogo oo Nairobi oo ah xaruntii maaragtay naftirkeeda dhaqanka. Wiilashii walaalahay i garab istaagay ee ila soo qabanqaabi waa u mahadinaya, oo Carab ka mid yahay, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, musharax madaxweyne, aad baan ku mahadinaya walaal. Siyaasiyiinta waa loo baahan yahay inay wax jeclaadaan, laana jacaylka waxaa laga yaabaa inaad cod ku heshaan oo dad kusoo jiidataan oo kusoo heshaan shacabka inaad jeclaataan. Siyaasadda keliya ma aha ku meelgaar iyo ma aha keliya wax ku tabco, waa in dad abuurtaan. Dadkan waxaa lagu abuuraa waa kalgacalkii jacaylka. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.